Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Axmed Cali Maax, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children, IGAD, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhismayaal hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ay ka wada saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani oo soo indheindheeyey dhismayaashaasi iyo qaybaha ay ka kooban yihiin ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay Injineer Mukhtaar Cumar oo hay-adda Save the Children u qaabilsan dhanka dhismayaasha, waxaana uu sheegay in mashaariicdan ay ka socoto qaar ka mida gobolada Somaliland.
Mashruucani waa mashruuc wakhti soo socday, marxalado badanna soo maray. Wuxuu ka socdaa dhammaan shanta gobol ee Somaliland oo wax laga qabanayay sayladda xoolaha ee Boorama iyo vet lab, surveillance lab dhammaystiran oo qalabaysan oo loo dhisayey gobolka iyo weliba xaruntii shaybaadhka oo iyaduna loo sameynayay iyo certificationka caafimaadka xoolaha lagu certify garaynayay.
Save the Children baa heshay hawshay qabteen aan soo aragnay. Hawshana way dhowdhowdahay waqtigii lagu sameyn lahaa, marka waa in la dardargeliyaa. Marka wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay meeshii aan tagnay annaga IGAD haddaanu nahay. Sababta waxaa weeye, mashruucuna siduu idinku sheego waa xanaanada xoolaha iyo wuxuu u badan yahay biyaha, biyuhuna waxay la socdaan xoolaha.
Annaguna insha Allah waxaan ballan qaadanaa ka xildhibaana ahaan, golo deegaan iyo golo wakiilaba, inaan mashruucaa sidiisa uga faa'iidaysano, anan ku dabagalno inuu mashruucaasi sidiisii looga faa'iidaystay in kale. Aad baanan ugu mahadnaqanaa. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo mashruucaa ka shaqaysay, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay-adda Save the Children iyo Bangiga Horumarinta ee Africa.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedka, haweenka iyo qurba joogta gobolka Awdal, iyagoona ku bogaadiyey dhismayaashani Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay-adda Save the Children. Intaa kadib duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa ka warbixiyey dhismayaashani.
Marka waxaan uga mahadnaqayaa hawshii aan anagu u dadaalaynay inaan laba suuli ka dhisnayn, maanta 10 suuli meeshii laga dhisayo ay dhammaanayso, in xayndaabkii deyrkii aadka laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu kaaraantinimeynayay laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu baadhayo laga dhisayo, in halkii certificationka ama shahaadada lagu siinaya farmasigii laga dhisayo. Waxaasoo dhaniba waxay keenayaan in horumarkii degmada aad qayb ka qaadateen. Waxaan abaal weyn uga haynaa cid kasta oo hawshaa ka qaadatay.
Anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabkii gobolka, kormeer badan baan soo sameynay ilaa saaka waan soconnay. Waan bogaadinaynaa shaqadani insha Allahu tacaala. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa hay-adaha iska kaashaday hawshan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Axmed Cali Maax.
Waxaan aad u ammaanayaa Save Children oo runtii si xawli ah hawshan u gashay, waayo maalintan dhagax dhigay waxay ahayd anigii maayarkaanu dhagax dhignay August bay ahayd. Maantana waa arkaysaa, waa 2 bilood kadib iyo dhismaha oo gebagebe ku sii dhow. Boorama markaa waxay nasiib u yeelatay in ay ka mid noqoto gobolladii ugu horreeyey ee aanu ka nasiib u hela in sayladii dib u habeyn lagu sameeyo. Taasi annaga ka wasaarad ahaan waxay noo suurtagelisay in dhaqaatiir joogta aanu ku soo qorno oo neefkii la eego caafimaadkiisa.